Maatadayda Ceerigaaba deganayd baad ka faa'iidaysatay. Markaad dishana waxaad oranaysaa, dee maamulkaa dilay. Marka loo aarana waad soo cabaadaysaa, dee maamul baa dilay oo anigu maamulka ma aaminsanahay. Hadhowna waxaad oranaysaa, dee reeraynu ka heshiinay. Afkaan lagu raacaa marka waay. Marka aniga nin Garxajis baan u aqaanaa inuu dilay wiilkaygii. Walaa maamul baana noqon, walaa Garxajis baana noqon, walaa jinni kalaana noqon. Anigu dhulkaygaan aqaanaa. Haddii caqligu kugu soo degi waayo, waxaad haddaba ogaanaysaa in daantaadu intay dukum daakum noqoto ay weliba muran gelayso, aad buurtii waad u xiistay malaha ee dib ugu laabanaysa.
Xoolaha maanta laga bilaabo hantida ay leeyihiin Daarood oo weliba Mareexaan ugu horreeyo, gacan biraa ku qabanaysa. Meeshay yaallaan baa ku leedihiin oy xalaal idinku yihiin, sababtoo ah adeer nafteennii iyo maalkeennii baa lagu soo doontay. Nimanka meesha ku dhaawacmay waxaa ka mid a Majeerteen, waxaa ka mid a Mareexaan oo aanu haynaa la qarinayo. Weliba intuu shilka meesha ku dhintay baa la qariyey, xalayna waxaa la geeyaa Oorboogays.
Balaayo nimaan arag baa wuxuu yidhi balaayaan ark. Niyow reerkan markaan arko, niyow yaa dad waalan la dhiilgarayn jiray. Hadda ninkaas wuxuu ku hadlaya dhegeyso. Ninkaas wuxuu leeyahay xoolaha Mareexaan Daarood meeshaad ku arta oo Daarood xaggee joogaa? Xoolaha Mareexaan xaggee joogaanse? Cid aadan gaadhayn oo dameerihiinu meel wada daaqin oo isku deegaan ahayn oo intaas oo boqol oo 1000 kiilo, 1000 kilomitir baa idiin dhexeeya, haddaanayba ka badnayn meesha Mareexaan dego. Iska daa Mareexaane, Majeerteenoo Hartiyahoo cidhifkayga degan baydan gaadhi karin. Waxaad ogeedeen Gooja Cadde markii laga saaray, waynoo garoowiya gawrac dhuumaha ka hoos soo sokeeya ee halkaa fadhiya ee SSC lama arkayo, waa laga dulbooday. Waynoo cid aan u jeedin hadda, waynoo garoowiya gawrac, Majeerteenow, Majeerteenow. Hadda way dhaaftay sheekada. Mareexaan geelisaaba la dhacayaaba. Waxaase waaliya maxaa idinku wacan ilmaadareyaal? Caawa si daacadaan rabaa inaan idinla hadlo Isaaqow. Wallaahi si daacada oo Alla ka cabsilaan idinla hadlaya, si wacan i dhegeysta. Idinkuna ilmaadareyaalow ii share gareeya muuqaalkayga markuu soo gaadho. Waxaan rabaa berri ka maalin muuqaalkan inay ka shallaayaan ama ay ku cibro qaataan caawa oo ay wax iska bedelaan, labadaa midkood. Waniyahow, Sool in lagu kala baxay waad ogtihiin sanad ka hor. Haddii lagu kala baxay, qaarkiin waxaad lahaydeen nidaam baad is haysaan. Nidaamka anu waan ka adkaaday. Mar haddii aan ka adkaaday, ma aaminsani inuu jiro. Aniga xaggayga kama jiro. Rag baa markaa edab darro, xoolo dhaqataa, ganacsataa, qaarna idinka idinlaba joogeen oo gabdha idinka qabeen oo aad dhasheen baad aargoosigii iyo cadhadii kula dhacdeen oo gobolka Sanaag ku noolaa. Sanaag nabad ha noolaato oo nabad ha lagu wada noolaadana waad lahaydeen. Shan nin markaad marinayseen ayaa dhabanaana yar hal mar laydinku dhuftay. Si jumle ah micnaha loogu aarguday shantii nin oo shan dhacdo kale ahaa mise afar dhacdo. Laba ninunba hal mar lagu wada dilay, inta kale hal dhabaalaysi bay ahayd. Qayladiinii waa tan. Ninkan keliya waxaan usoo qaatay hadalkiisa waalida ah, laakiinse qolyahan wada dhukuran, qolyahan dhukuran la kaftama, qoladan la dhaho Garxajiska, caawa si kaliya laaban idinla hadlayaa. Runtii waxa saatimaha idinka biibiyey waa jeegaanta. Jeegaanta stresska idinku riday, 33 san kursiga idinka ilaalinaysay ee aad kaadidii noo soo cabteen, aad lahaydeen dowladahaanu ula dagaalanay, ee idinkana banaankaa la idinka mariyey, ayaa saa horta idiin wada dhukurtay oo timihii idinka wada xirtay. Haddana saasoo ay tahay, maanta sallax cidlaaba madaxa la idin gelinayaa. Sallaxa cidladeehe madaxa la idiin gelinayaan caawa idinkaga warramaya. Haddaba soo dhawaada. Khaladaadkii dhacay kamaydan hadlin, kamaydan garaabin. Ma odhan ninkaas ninkaasaa dilaya, hooya toogta. Ilaa nabadba Ceergaabo la rabaa inay wada noqoto labada dhinacba. Waa meel deegaan lagu degan yahay reer ahaan ama maamul ahaw adigu ama waxaa doonta ahaw, laakiin aniga my side anaa iskale, maamulkaygaana ka talinaya, kaaga kama aqoonsani. Wiilkii ugu dambeeyey ee wadaadka ahaa ee aad ku disheen oo weliba beeshan Garxajis ay dishay ee hadda wada qaylinaysaa ayaa waxaad tidhaahdeen dee maamul baa dilay oo anigu maamulka ma aaminsanahay. Maamulka haddaan aaminsanahay, ma 200 kilometers baan caydhsan lahaa? Soo annagii kala adkaanay. Markaanu ka adkaana, aniga maamulkaas magaciisa igu dambeysay mana jiro, xaggayga aniga kama jiro. Marka aniga nin Garxajis baan u aqaanaa inuu dilay wiilkaygii. Maad soo qaban oo maad soo toogan oo goobtii maadan keenin ee waxaad kaga baxday dee maamul baa dilay. Hadhowna waxaad oranaysaa dee reeraynu ka heshiinay. Afkaan lagu raacaa marka waayahe, dee reeraynu ka heshiinay. Marka dhab wiil la dilana, dee maamul baa dilay. What the hell is that? Maxaa lagaa qoraa marka adiga? Bal waxaan kaa qoray ii sheeg. Okay, taa way soo dhamaatay.
Wixii aad midhmidhka u dilayseen hal mar baa jumlo laydinka qaato, waynu kala joognaa. Qaylad afka ooda kaga shubteen, haddana way u qaylinaysaan. Maxaa xoolaha idiin geeyey? Mareexaan maba gaadhaan oo geelihiinuba meel ma wada deeqay. Aan mid kale idinku dara haddaba. Meeshaas waxaa ka soo socda, wallaahi waxay noqon doontaa tii Gooja Cadde bikh haddaanay miirkiiyo maskaxdu idiinku soo degin. Waxaad iska dhigaysaan hadda sida odaga yare Jaamaca Shabeelle dhakada xiran oo kale iyo sida qaar kale oo badan oo halkaa ka hadlayay oo berigii hore iska dhigi jiray naseex inay yihiin. Laascaanood khalad baa lagu haystaa. Sida aad u lahayd Laascaanood khalad baad ku joogtaan Isaaqow, ayaa Ceerigaabana qaybteeda aad khalad ku joogtaa. Sababta aadan u qiraynin qaybta Ceerigaabo aan dego, laakiin aad Laascaanood u qirsanayd, bal dadka u sheeg. Anigu ma waxaan u imid deegaan aad degto? Ma guryo Garxajis leeyahay baan u socdaa? Waa may. Ma guryo aad leedihiin oo kalaan u socdaa iyo dhul aad leedihiin iyo xoolo aad leedihiin? Waa may. Ma anaa kugu bilaabay oo qofkaa dilay mise adaa iga dilay? Waa may. Wargartu Ilaahay bay taqaanaaye. Ma annagaa waa misaacadan baa laga heesayaa? Marka maxaad la kala cabaadaysaa? Ma in la kala calaf qaado oo dagaal lagu kala calaf qaado oo marka dhegta dhiigga laysu daro oo qaar badan sidii Laascaanood xabaalwadareedyada aan ugu ururinaynay aada ugu gurtaan, mise inta ay nabaddu joogtaan ninba laba nin la egyahay, caqligu intuu idinku soo dego garta inta aad leedihiin haydin anfacdo. Hadalkayga caawa taariikhdu waa 29-ka bisha Agosto ee meel ku qorta. Hadalkaygan walliyo biliyo talle waad soo xasuusan doontaa. Haddii caqligu idinku soo degana, falya tafadal, waa wax wanaagsan. Garo inta aad adigu leedahay, guri aad leedahay inaadan aniguma socdaan taagana, laakiin waad diiday, soo maaha? Maatadayda Ceerigaaba deganayd baad ka faa'iidaysatay. Markaad dishana waxaad anarsan dee maamulkaa dilay. Marka loo aarana waad soo cabaadaysaa oo reere aanan shaqaba kugu lahayn baad isku raraysaa. Marka haddii caqli saxa aad ku fikirayso, adiga dhul baad leedahay, guryaha aad leedahay, Ceerigaabo daanta aad degto waad garanaysaa. Walaa Muuse Juudaan baana noqon, walaa maamul baana noqon, walaa Garxajis baana noqon, walaa jini kalaana noqon. Anigu dhulkaygaan aqaanaa. Haddii caqligu kugu soo degi waayo, waxaad haddaba ogaanaysaa oo aan caawa kuu xaqiijinayaa, marka dhegta dhiigga la isu daro oo sidii Laascaanood maatida loogu xabaalayay xabaalwadareedka Ceerigaabo ay u noqoto, in daantaadu intay dukum daakum noqoto ay weliba muran gelayso, aad buurtii waad u xiistay malaha ay dib ugu laabanaysid. Intii laguu digayay Laascaanood si fiican baad u xasuusataa. War wiilashiina kaxaysta imisaa laydin lahaa? War hubkiinan qaata imisaa laydin lahaa? Maanta waad isku difaaci lahayd hubkaas. Wixii kaara lagaa furtay iyo wixii BM lagaala hadhay iyo wixii intaasoo dhuumoodle lagaala hadhay, maanta gacan Isaaq bay ku jiri lahaayeen. Laakiin kibirkiiyo isla weynadii iyo tegi maayo qaran baan ahaydii waxay ku dhaxal siisay 25-kii Agosto in sacaboole lagaa dhigo. Maantana mar kalean kuu digayaa, marnabaanu waxba kuu qarin maayo. Ceerigaabo inbaad degtaa, Hartina inbuu degaa. Falya tafadal, intaada saa doonta ula dhaqan. War maatideydii qaybta aan degay in nabadgeli gari Ilaahay bay taqaanaa, Soomaalina markhaati bay ka tahay. Laakiinse muddo yar kadib haddaad saad kusii socoto, hadda la soco, anugu kii uun baan ahay aad taqaanay, Hartigaad shalay taqaanay uun baan ahay anigu, cid kale ma ihi. Daarood waxba ha isku rarin. Maxaan ku idhahdaayey, reerahan aad tiigtiigsanayso iska daa, garowadan aad tiigsanayso iska daa, anaa ku hor jooga. Ceerigaabana waa deegaan Harti uu dego. Meesha maatidaydu joogto cidina kama hor istaagi karta raggan. Raggaa cid ka hor istaagi kartaa meesha shacabkoodu joogo wallaysan u jirin oo bilaysan u jirin, bili aadan hor istaagi karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay, miyirku inta nabaddu joogto ha kuu soo dego, inta aad Ceergaabo ku leedahayna ha ku deeqdo. Waysan dhacayn, soo maaha? Daantaadu inay muran gasho ayaad arki doontaa indhahaagoo shana. Markaasayna inoo tahay inu sheekaysan doonaa, muuqaalkanana taariikh buu noqon doonaa aad xasuusan doontaan. Waxaana ka codsanayaa qof kasta muuqaalkaygu sii gaadho inuu sheergareeyo si naseexaas intii caqliga miyirka ugu soo dego. Qofna aniguma jecel inaan ku xadgudbo, laakiin ciddii adaab daran sida loo cashariya waanu naqaanaa. Haddaad casharin.